Laba kelmaan leeyahay oo hambalyo ah. 18 guurada SBC caawa muhiimad gaara bay u leedahay Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan dadka Boosaaso kusii nool, sababtoo ah meesha xarunta ugu weyni ku taallo waa Boosaaso wey. Qof kastana uu ka dheeganayo warka iyo warbixinnada habeen iyo maalinba ay tabinayaan. Inta badan waxaa la yidhaahdaa ciidamada ugu badan inay habeen iyo maalinba shaqeeyaan, laakiin wariyaashuna kuwaa ka daalin weeyaho. Xilliyo badan oo aanu taagannahay bay iyaguna taagan yihiin, sababtoo dadka hurdo oo shaqaynayaan ay warka usoo tabinayaan. Marka aad iyo aad baan u salaamayaa, aad iyo aad bay gaar ahaan wariyaashaas shaqada xoogga le qahaya ay u mahadsan yihiin. Cali Cabdiwaarna gaar ahaan baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay hanti qaran oo ummadda dhan Soomaaliyeed anfacaysa baad ku bixisaa dakhligaaga. Aad iyo aad baa hadda looga soo sheekeeyey muhiimaddii iyo wakhtiga dheer iyo juhdiga lagu bixiyey. Ragga adagoo iyaguna wasiir Kulan uu ka mid yahayoo iyaguna haddee usoo dhabar adeegay iyo wakhtiga ay furayeen, haddee iyaguna muhiimadday dadka iyo dalka u leedahay bay garanayeen. Ciddii markaa kolley hor istaagaysana micno badan kama lahayn bay la tahay, waysan fahansanayn muhiimadda ay leedahay warbaahintu. Iyadoon la yaab ma leh. Guddoomiyaha gobolkana uu mahadcelinayayo. Marar badan oo aanu shir saxaafadee qabanayno, inta badan waxaan ka maqlaa "War SBC noogu yeer." Waxaan "War SBC maxaa danoo ka leedahay? Adeecadaho dhan noogu yeer." "Maya, SBC xoogaal baanu ahay," buu yidhaahdaa. Isagana gaar ahaan uu mahadcelinayaa, sababtaa muhiimadiisu lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u soo hormarray annagu shaqo kalaan qabanaynaa haddeer. Waddadii laamiga ka shaysay iyo laag u dhexaysay laba gaari baa isku dhacay, gaari baa gaari ku jiifa. Ilaahay dhaawac kuma gaarsiin, laakiin hawshaa yar baa haddeer soo kordhay mar dhaweyto. Marka iyadaan u degdegaynaa iyadana haddii Alla idmo. Saa daraaddeed baan aniga guddoomiyuhu u baxaynaa si aan shaqadaas soo qaban haddii Alla idmo. Marka aad iyo aad baa u salaamantihiin dhammaantiin, waan salaamaya kasoo qayb gal. Inaan muddo dheer fadhiyo waraysiga aad u dhegeyso waa jeclaan lahaa iyo warbixinada, dibna aan warar badan ka sheego, laakiin wakhtigoo nagu kooban iyo shaqada noo taallabaa keenaysa. Marka raalli ha la ahaado.